Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya dhexdiisa ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidanka TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoogeysay, sida wararku sheegayaan. Nin uu hadlay hay-adda United Nations ayaa sheegay in 6dii wiig ee uu socday halkaasi hal mar keliya loo ogolaaday inay baabuurta raashinka ee hay-adda United Nationka ay gaadhaan kililka Tigreega, islamarkaasina aynan ilaa hadda ay go'doon yihiin baabuur badan oo raashin iyo dawooyin wada, halkaasi oo laga cabsanaya inay xaalad bini'aadnimo xun ay halka ka dhacdo. Dowladda Itoobiya ayaa shalay u yeedhay safiirka dalka Suudaan u fadhiya magaalada Addis Ababa oo ka codsatay inuu sharaxo sababta ay ciidanka Itoobiya ay usoo sababta ay ciidanka Suudaan usoo galeen dhulka Itoobiya oo ay halkaasi ay saldhig uga samaysteen. Safiirka ayaa sheegay dhulka ay galeen ciidanka Suudaan inuu yahay dhul uu leeyahay dalka Suudaan oo aynan marna u tallaabin xagga dalka Itoobiya. Warar ayaa sheegaya in ciidanka Suudaan ay gudaha u galeen dhulkii lagu muransanaa ee beeraleyda oo halkaasi ay saldhigyo ka samaysteen. Xiisadda u dhexaysa labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan oo cirka isku shareeraysa kadib markii labada dhinacba ay ciidamo aad u badan ay keeneen xadka, islamarkaasina ay Suudaan sheegtay in ay difaacayso dhulkeeda oo hal taako oo dhulka Suudaana aynan u ogolaanin in laga haysto. Dhulkan ayaa waxay qabsaday Xabashida, sida ay wararku sheegayaan, ciidanka Itoobiyana ay ku taageerayeen 30 sano ka hor. Intaas dhulkan oo ah dhul beereed aad u ballaaran oo kumanaan kilomitir ah ayay haysataa dalka Itoobiya. Hadda waxaa dib u qabsaday dhulkaasi dalka Suudaan, ciidamadooda ayaa dib u qabsaday, halkaasi oo ciidan Suudaan laga dilay lix askari iyo hal sargaal ah laga dilay. Waxaa kale oo iyadana saan idinku sheegnay shalay warka taageero buuxda la garab istaagan dalka Suudaan. Masar ayaa la garab taagan oo tiri haddii loo baahdo xataa ciidamo ayaan usoo dirayna dalka Suudaan daafaca dhulka Suudaan. Maalinta berita ah ayaa lagu wadaa in dalka Jabuuti uu shir uga furmo madaxda ururka goboleedka IGAD, kaasoo looga wada hadli doono arrimo la xidhiira xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Shirkaasi ayaa si weyn diiradda loogu saari doonaa xaaladda gobolka Tigreega oo ay ku dagaalameen ciidanka difaaca dalka Itoobiya iyo jabhadda TPL, iyo weliba khilaafka labada dal u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ay Soomaaliya xidhiirka u jartay dalka Kenya, iyadoo Soomaaliya ay ku eedeysay qoraal ay maanta soo saartay dalka Kenya inuu isu diyaarinay inuu dagaal kusoo qaado Beled Xaawo iyo dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti, halkaasi oo ay ka qayb geli doonaan shir deg deg ah oo wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ay kaga arrinsanayaan xaaladda gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxda dalalka IGAD safarka madaxweyne Farmaajo waxaa ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la magacaabay goor dhoweyd, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacan Cadmeed, Danjira Yuusuf Garaad Cumar. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeemo uga yimid dowladda Soomaaliya oo sheegaya in maleeshiyaad uu hogaaminayo lagu tababarayo degmada Mandheere ee dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa ku eedeeyey dowladda Kenya inay tababar ku wado, sidii uu hadalka u dhigay, maleeshiyaad uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo doonaya inay weerar ku soo qaadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa waxba kama jiraan ku sheegay eedeymaha uga timid dowladda Soomaaliya ee ah inuu maleeshiyaad ku aruurinayo degmada Mandheera ee dalka Kenya. Janan ayaa arrintaasi ku gacan sayray, waxa uuna sheegay inuu joogo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina uu halkaasi u joogo sidii uu u difaaci lahaa danta dadka danyarta ah ee uu sheegay in gobolka Gedo ay dowladda federaalka ihi ku dhibaataynayso. Halkan ka dhegeyso Cabdirashiid Janan oo waraysi maanta lala yeeshay isagoo ku sugan Beled Xaawo dusheeda sida uu sheegay.
Waxaan ku suganahay degmada Beled Xaawo duleedkeeda, gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ah xuduudda Beled Xaawo korkeeda.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo aan maanta la hadalnay wuxuu noo sheegay in jabhad aad ku abaabulaysid adiga gudaha waddanka Kenya. Marka eeddaas maxaad ka leedahay?
Wasiirka dabcan warkiisa waa maqlahayay, waa ka xumahay nin mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo weliba heer siyaasadeed oo wasiir ah inuu dalkii xog ka haynin, isagoo siyaasi ah oo magac siyaasadeed ku hadlahayo, nooca arkay u hadlahayo. Waa ka xumahay arrintaas, laakiin waxaan xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed inay og tahay cid walbaba aniga in aan joogo degmada Beled Xaawo duleedkeeda oo dalka Soomaaliya gudihiisa ah.
Laakiin ma waxaad diidan tahay in ciidamo lagaga keenay dhinacan iyo Dhobley oo sida ay kugu soo gaareen dhowaantan?
Cabdifitaaxow, Dhowle waa magaalo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedka Jubbaland Ka tirsan ciidamo kuwaya aana joogo. Haddii marka taas ay ciidan ka imaadaan, ciidankaas kama duwana ciidanka ka imaanayo magaalada Muqdisho diyaaradaha lagu soo qaadayo shacabka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo gobolka Gedo lagu dhibaateynayo muddada dheer.
Cabdirashiid, maxaad halkaa ka haysaa? Ilaan dadka qaar waxay ku doodayaan Cabdirashiid waa wasiirka amniga ee Jubbaland, hogaankii buu ahaa, haatan wuxuu isu bedelay hogaamiye ciidan. Marka ujeedka halka aad u joogtid maxay tahay?
Aniga shaksiyan waa sax oo wasiirkii amniga Jubbaland baan ahay. Saa ogtahay, ani muddo 5 sana 5 bilood ah afduub lagu haystay magaalada Muqdisho anoo oo caasimadii dalka ah, aniga oo safar ahaa xilligaas iyada laga qabsaday garoonka Aadan Cadde. Kadib muddo dheer baa si sharci darro ah xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo weliba dowladda aysan kontroolin lagu hayay midba maalin. Kadibna shantaas bilood kadib waxaa ii suurta gashay inaan imaado deegaankii iyo dalkii gobolkii aan kasoo jeeday, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland aan ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey waxaan imid magaalada Beledxaawo oo ay iga soo horreeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiro kale iyo xildhibaano intaba. Dagaal baan ugu qabsaday, ilaa haddana sidii baa u joogaa. Meeshan waxaa ku sugan ciidamo iyo shacabkii aan mas-uulka ka ahayn oo dhiban oo dhibaato, dhac iyo boob lagu hayo. Intaasna aan fiirinaynay ama aan islahayn ka dowlad ahaan, markaan aragnay nooca ay u dhaqmahayaan madaxda dalka Soomaaliyeed, ayadoo isticmaalaya awooddii ciidan, sharci darro sameynayo, burburinayo dowlad goboleed shacabkooda kusoo duulay, dhibaateynayo dadka shacabka ahaa, haddayse ayaku u naxaynin oy go'aansadeen inay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo askarta ahaa oo cadowgoodu uu dalkii Soomaaliyeed uu kala gogo-anyo, madaxweynaha dalka Soomaaliya Villa Soomaaliya ciidamo ajanabi oo Soomaaliya ahayn ay ku ilaalinayaan oo AMISOM oo aamini waaye dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ciidamadii, in go'aansaday haddana inuu isku laayo asagoo siyaasadiisa ah ka shaqaynayo ciidamadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed, qaxiyana shacabkii Soomaaliyeed oo galabka gobolka Gedo deganaa, gaar ahaan degmooyin nabad ahaayo muddo dheer xasiloonaa ood og tihiin oo beesha caalamka iyo cid walba oo Soomaaliya ay ka warqabtay.
Maxaad samaynaysaan hadda marka?
Walaalle, waxaan samaynayna oo dee intaan waxaa muuqanayso shacabkaygii uu dhiban yahay, weliba hadda abaare iyo xanuuno fara badan oo kaleeta usii weheliyo. Muddo dheer baan fiirsanayna oo dul deganayn aniga ciidamada hadda ee ila jooga goobtan. Marka dabcan go-aanka aan qaadanayno waa mid dowladda Jubbaland guud ahaan iyo shacabkeedaba ay ku wada qanacsan yihiin. Wixii ay nala fursan weydaana samaynayna haddii Alle.
Haddii dagaal uu dhaco, wasiir Cabdirashiidow, ma qaadaysaa mas-uuliyadda marka?
Walaala, mas-uuliyadda halkaas wixii dhibaato ka dhacdo gobolkan Gedo ka dhaco waxaa qaadaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Waxaa laidinku eedeynayaa in aad dhinacan Kenya joogtaan oo aad halkaas ku abaabuleysaan. Marka xiriirka idinka dhexeeya idinkii Kenya muxuu yahay, Cabdirashiidow?
Waxaas walaala waa himbriirsi iyo xaqiiqiyan boolisku qaris. Waa maqlaya wasiirkii hadalkiisii. Wasiirku waxaan u malaynayaa inuusan dalka joogin oo dalka qurbihiisa jiro, Asia uu jiro, oo xogaal uusan ahayn, oo asagoo qurbaha jira la yiri wasiir baa tahay, welina uusan dalka imaanin saan u malaynayo. Ereyga ku saabsan Kenya hadda ay weydiisay, Kenya waa dowladda aan daris nahay, saaxiiba nahay.
Laakiin dowladda federaalka xiriirka Kenya u jartay, idinkiina Jubbaland baad tihiin. Marka xiriirkaas la jaray waxba inkama quseeya miya?
Walaale, aad baan uga xumahay kelmaddaas, Cabdifataaxow. Dowladda Kenya dowladda Soomaaliya xiriirkaan u jirna yidhaahdeen. Dowladda Kenya ereyada kasoo baxayn waa wada maqlaynay, shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati iyo beesha caalamka intaba. Hadalka wasiirka waxaa ka mid ah ayoon galabta aad oo la yaabay. Wuxuu yidhi markaa xiriirka u jarnay bay Cabdishajaan isticmaaleen oo ay ciidamadaas soo abaabuleen. Waa meesha aan leeyahay wasiirku xogogaal ma ahan, weli dalka dibaddiisu ku maqan yahay, baraha bulshadana xataa ma isticmaalaan umalaynaya. Xiriirka ay dowladda Kenya u jartay Villa Soomaaliya waxba anaka Jubbaland nagama quseeyaan arrintaas ayada. Kenya xiriir baan la leenahay, deris baan nahay, walaalaan nahay, shacabka Soomaaliyeed baa ku dhex nool. Mana qabno in marnana xiriir loo jari karo, saasna aan ku kala goyi karno.
Marka soo halkaa kama caddaanaysa wixii laidinku eedeynayay, Cabdirashiidow, ay ahayd in dowladda Kenya ay idin maamulinayso?
Cabdifatax, walaala, may, xaqiiqadu saas ma ahan, aad bay uga fog tahay. Mana ahan ra'yiga aan ku hadlayno mid anaka Jubbaland keliya aan qabne. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo dalkan u naxayaa qabo ereyga Villa Soomaaliya ka soo baxay inuu wax qaldan yahay.
Kaas waxa uu Cabdirashiid.
Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaalida ayuu u hadlaa. Wuxuu toosha ku daaraa meeshii dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV, ku xidhnow, please share garee, gaarsii guruubyada iyo asxaabta.